Badan bay ku jireen. Marka innaguna waxaa laynoola dagaalansan yahay oo dowladda dabada loogu wataa. Dee waxyaalahaasaynu diidnay, dowladnimadii Soomaaliyaynu kicinaynaa, innagaa arrinteena ka hadlayna. Marka waxaan foostooyinkan iyo waxaan la soo riixayo maxaabiistan iyo waxaan waa u jeednaa. War waxaan idin leeyahay anigu maanta hambali aan idin leeyahay, hambalyo. Baarlamaankii baa inaga hadlaya, ummaddii baa inaga hadlaysa, Soomaaliya oo dhan baa ina wadata. Muleexo iyo xoogaa goonigosadka waxba idinka qaadi maayaan. Hore u socda. Kuwa inaga mid ah, anigu kuwa waxba ma weydiiyo, waxba ma weydiiyo. Kuwa waxaan u aqaanaa inay xun baan u aqaanaa. Qof maamulkiisii oo Soomaaliya oo dhan taageersan tahay oo horu maray oo halkaa maraya maanta dabada ku dhegan, anugu garan maayo de wuxuu doonayo qofkaas. Qofkaas waxaan u arkaa dhiman dhimankii ay Nimco sheegi jirtay weeye. Waa dad aad maskaxda ka dhiman weeye. Marka kuwa anugu wax ma weydiiyo, lamana hadlaba sabsabay.
Isagu isnacab weeye.
Weligay qof noocaasa lama hadlo, weligay lama murmin, waxna ma weydiiyo. Hadduu noocuus qofku saa yahayba, isku level ba mani. Qof maamulkiisa ka soo horjeeda maxaan ba weydiinaya? Maxaan ba weydiinaya? Qof dadkiisa dadnimadiisaan ba arkaa. Marka kuwa waxba ha weydiinina, hore u socda, Soomaalinimada idinka badan. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa, Soomaali waxa weeye maamulkeena daacadnimadiisa way wadataa. Waxa weeye ayaantii doorashadii, mid yar example baan tusaya, qurbaan jooga ayaantii doorashada ba waxa weeye dhalinyaraanu balannay, Soomaali reer walba leh, weliba u badan reer Xamar u badan, reer Kaawiya u badan, aanu saaxiibanahay. Waxaanu daawanaynay university doorashadii madaxweyne Firdhiye. Been idiin sheegi maaye, waxa weeye marka uu ku soo baxay oo halkaa waxa weeye ilaa 30 qof baanu ahay, meel baanu fadhiisanaynay. Aniga nin kale waxaan ku ahay reer SC, inta kale waxay ahaayeen Soomaalida kale. Wiig baan waxa weeye waxaanu ku jiray dabaashada oo maalin walba meel ka casumaya arrintaa daraaddeed. Marka waana Soomaalinimo, waa Soomaalida kale. Marka waxa weeye Soomaalidu wanaag iyo waxa weeye iyo horumar bayna la rabtaa. Innagaa lele ka arkay xoogaaga iyo reer xaasidiinta ha u dhegta ha u taaganina. Waxa weeye iyagaas ka hadhaya. Hadday Soomaalida soo raacaana waa welcome, hadday halaana meel xun baa u daran. Waana idin salaama.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay, Naciima. Dadka qaar ba private ku jira, sida maxaa la dhahaye, ii sheeg, from 5/8/2023 ciltirana wuu dhacdhacayaa marba. Naciima, bal soo qaqabo, dadka qaar baana soo qaban karin.
Samsam ku socdaa.
Ha, Sugula, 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 inader Sugula, long time, raalliho inader Sugula.
Labadoodu waa isku xigeen, waa isku xigeen labadoodu. Marba kii doona ha qaato.
Haye.
Warbal salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta aad baan ii salaamayaa, waana rajaynayaa waa lay maqlayaa waan u malinayaa. Waa lay maqlaa waan u malinayaa.
Waa lagu maqlayaa, ku socdaaya.
Garaad, garaad, waa ku maqanaa, ku soco, ku soco.
War waa idin salaamayaa, waxaan bogaadinayaa, waxaan sharfayaa, waxaan qiimeynayaa, waxaan 100% waqtigii ay gelisay aan leeyahay laa shukran calaa waajib. Gabadha ina Ducaale, inaadeer waqtigii aadna gelisay iyo xilligii mudnaa ee gudnaa ee xalaashaha aad jihaadka gashay aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Anigu meel aan magacaaga ku arko kama aanbado inaan ku mahad celiyo, waa mahadsan tahay. Markaan intaa ka soo gudbo, ninka la yidhaahdo hogaamiyaha qaranka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xurmadlaha qaranka, khudbaddii uu jeediyey bikulli ixtiraam, waa khudbad ummadda Soomaaliyeed dan u ah, waa khudbad uu u jeediyey qof alla qofkii diyaar u ah dalkan iyo dadkan meeluu aadayo. Waa khudbad qofkii ay innaba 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 qadarin u haya hawshaa weyn ee deegaanka Waqooyi Bari ka dhacday, ixtiraam u hayaa inuu maalin uun ama uu maanta yidhaahdo way mudan yihiin, haddiise sida dhacday ay dood ka qabaan kuwii aanu ka gudannay waajibka weyn aanu lahayn, aanu ka gudannay, aanu ognahay meeshay joogaan, annana meeshaanu joogno, aysan marnaba marnaba ku fakeri doonin inay xaalad kale ka sameeyaan, aysan weligood ku fakeri doonin. Haddii qolada ugu weyn ee dhibka ugu weyn nagu haya ee magaalada Garowe iyo Puntland ay dood qabaan, dooday qabaanna waxaa jira arrin la yidhaahdo bini'aadanku Way isu abaalgudaa. War horta kelmaddan abaalka la yidhaahdaay, kelmaddan abaalka la yidhaahdaay, ma bini'aadamku ma noocu doono u isticmaalaa? Ilaa 98, 98, 98. War ma lay maqlaa?
Inaad waa lagu maqlaa, ku soco.
Garaad, waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco, ku raaxayso, wallaahi meel fiicanaa ka wadaa.
Ilaa 98, ilaa 98, 1998-dii qayb baanu ka ahay. Xildhibaano habaar qaba bay magaaladaas Garowe ka dirsan jireen, Muqdishoy geyn jireen, dhowr ra'iisul wasaaray ku qaateen. War ilaynbala habeenkaama tegin habeen inaadareydaa ilaynbala habeenkaama tegin. Habeen baanu taayadii gudannay, waxaanu niri Xamar ba wax naga jiraan. Hadda waa dadkii intaa Muqdisho hawsha u tegi jiray. War magacan habaarka qaba, magacan habaarka qaba haddaanu markaya ku shaqaysan karin, magaca kani ma magac gaar oo Maxamed Harti u dhashay baa? War magacan habaarka qabee Harti la leeyahay, war magacan habaarka qabee Daarood la leeyahay ee Garowa keliya laga isticmaalayo, war annagu ma isticmaali karna miya? War maantaanu isticmaalaynaa. War waa xilligayagii, annagaa ku matalayna ummadda Soomaaliyeed, cidna martuguma. Haddii qadiyaddaas Waqooyi Bir cadow leedahay, war waa wiilkaa Garowa jooga iyo cidda ku raacday, cid kaloo aan cadow la leenahay ma jirto. Waanu boganaynaa, waanu ku dagaalamaynaa. Dad kale Dani baa Xamar aadaya. Wallaahi Xamar qaabku u aado dhinaca kale ka duwan inaanu siduu Farmaajo u dumiyey mid lamidaanu u jebinaynaa. War waa idinka baxay.
Alla yaa Ciise, alla fahmo.
Karaa kheerta wax yar laba jeeraan dhacay marka wax yar ma ku dahaya xataa.
Hay. Qaado, qaado inaad qaado, ku soco, ku soco, ku soco. Tayra waa ku salaamnaa.
Naciimo iyo dhammaan inta meesha saara waa idin salaamay.
Qaar ba private dadka ku jira oo aanan soo qaban karahayn. Ku soco inaad.
Okay. Khudbaddii madaxweynaha horta waxay ahayd ha la wada hadlo, waxa lagu wada hadlaayana waxay ka go'aan dadka ishaayo, ma fahanti? Shalay waxay isku dileen dadkan ayagoon ka heshiinin inaysan ciidan isku daynayna, cid weliba og. Marka arrintii shalay lagu dagaalamay oo dad intaas ay ku dhammaadeen, in xal waaro oo aan biyadays lahayn laga gaaro waa qasab horta, waa aniga sida ila tahay. Dhulka ay hadda isku hayaanne inay ka heshiiyaan oo laba maamul oo isgarab degan oo dirisa ay naqdaan waa qasab. Markaa kadib marka ciddii la daynaayo, ciddii la haynaayo ha laga wada hadlay iyo ciddii maxkamad la saarayo. Madaxweynuhu wuxuu ka hadloo kaleetood in dastuurka la dhammaystiraayo, doorasho dadbanna aan loo naqanayn. Intii intaas ka didsanayd waayo inta horta maanta sheekadan oo Xasan Sheikha ciidan sii daynaya iyo Xasan Sheikh awooddiisuna ma gaarsiisna meeshaas. Dadka meesha deganne midnimada Soomaaliya dad u taagan waaye. Xasan Sheikhna garab inuu siiyo macquul ma ah, sababtoo ah hadduu garab inuu siiyo uu rabo, shalow warqadaha aqoonsiga ka haysan lahay maamulka Waqooyi Bari. Muu samaynin, waa u saxiixiyey, wax shuruudaho uga xirana ma laha. Marka dadkaasu maamul buuxa waaye, maantana wuu u hambaliyeeyey. Wax oo shuruudo in la wada hadlana, Soomaalidu inay wada hadasho, wax welibana wada hadalay ku dhammaadaan adduunyada. Dadaa 45 milyan intay iska dileen Yurubiyaanka ay markii dambena wada hadal ku dhammaatay. Marka ha la wada hadla, ceeb ma ahan. Reer Waqooyi Bara guuleysta, maamulkiinana xajista, dhinacaha laydinka rifaayana ha dhegaysanina, wax welibana wanaagga ka raaca iyo midnimada Soomaaliya. Waana idin salaama akhyaarta dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay. Qofka caytamaayo waa ku aragnaa, jooji cayda. Aad baa u mahadsan tahay qofka ku soco.
السلام عليكم ورحمة الله. هاي زمزم، السلام عليكم. هاي اسمك المجرى ما لي مقلع.
Salaan hay naadeer. Naciima haddaa joogtid Tayra iyo maxaa la dhahay Ciiltire, isugin adeer Ciiltire iyo Amays waan soo qaban kari waaye, private ay ku
ها وسلامتك.
Amazing soo qabayn adeer.
jiraan, soo qabo.
Ha, gabadha Amazing soo qabayn adeer.
Ku soco inaad.
Amazing.
Inaadeer waan qaban kari waaye, dee kuma jirto requestiga. Hoos dhanaa aaday, kulli qofaan soo qaban kara ma waaye.
Private-ka ka baxa guys, private ku jirtaane. Ku soco yarkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan ciyaarta sharafta leh marwooyin.
Axmedow, dhagaha iska siib, dhagaha iska siib.
Waxba waxba lagaama maqlo.
Waxa guuxaya yahay.
Waxba lagaama maqlo.
Intiin dhammaantiinba marwooyin iyo mudanayaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Maanta aniga wax aan rajo fiican ahayn ma arko. Maanta rajadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa soo laabatay. Maalintii la jebiyey cadowgii SNM ee lagu jebiyey Gooja Cadde ilaa iyo maantadan wax yacni farxad geliya qof walba oo Soomaali ah oo Soomaalinimada jecel ayaa maalin walba maqalnaa. Marka labadii cadow ee Soomaali ay lahayd SSDF iyo SNM na waxaa hadallada ka soo yeeraya waa hadalla ma aragtay makrigii ay ummadda u hayeen iyo dhibaatadii ku hayeen ummadda Soomaalida iyaga ayuu ku noqday. Qol mugdi ay ka dhex heesayaan, ay ka dhex qaylinayaan, wax allaala waxay qaban karaana malaha. Marba fuusto laciif ay soo riixayaan oo meelna gaareynin. Soomaali way guuleysatay maanta. Maamulka waqooyi barina wuu guuleystay insha Allahu tacaala. Soomaaliya maanta horey u socotaa, cidna loo joojin maayo. Amaa labadan SSDF iyo SNM na waxaa samaysatay Etoobiya samaysatay, waan ogsoonahay. Weli wadan Soomaaliya kama shaqeyn inay Soomaaliya lugooyaan mooyaane. Waxa looga dhigay disputed area dhulkan waxay ahayd, waxay og yihiin dhulkan hadduu israaco inay Soomaaliya oo dhan israacayso yay ogaayeen. Markaasay mar walba xoogga saarayeen inay ma aragta madaxa uga taagnaadaan, ay ma aragta dhul dadkaas ay la kala qayqaybiyo, qoloba meel la raaciyo. Marka alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale, maanta waa ka guuleysanay, guul weynaan taaganahay maanta. Maalin walba hadallo farxad leh unbaa maqalnaa maalin walba. Yani waa tii ugu dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh shalay uu lahaa batroolkii insha Allah mardhow waa la soo saarayaa. Waxa gablamay ee go'ay waa SSDF iyo SNM. Insha Allah Soomaali way guuleysatay. Guul iyo gobonimaan leeyahay waqooyi bari Soomaaliya.
Waa la aamusay, laguma maqlo.
Hore ha loo socday, yaan dib loo laabanin. Hadallada laciifka ah ay soo tuutuurayaan waxaas in dheg loo dhiga maba ahanbo, sababtoo ah wax awooda ay maanta ay leeyihiin male. Dhinac walbay ka jabeen, dhinac military ay ka jabeen, dhinac waxay ka jabeen, dhinac kasta dhaqaale ahaanay burbureen, macnaha social media ahaanay burbureen, dhinacay ka fayow yihiin malaha. Baaba way dhulkay yaalaan, wax allaale wax awooda ay leeyihiin malaha. Dhinac walbana waa laga soo xiray insha Allahu tacaala. Inta dhimanna waa la maaragtay waa la dhammaystiri doonaa insha Allah. Baaba iyo hoogana iyaguu ku dambeyn doonaa. SSDF iyo SNM ayagay ku dambeyn doontaa. Wadankana Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Amxaaro uma taliso, dabadhilif weeye dadkaas, weligooday dabadhilif u ahaayeen. Kasoo bilaab taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kasoo bilaab ilaa ay maantadan dabadhilif ahaayeen. Awowgoodaa dabadhilif ahaa, aabahoodaa dabadhilif ahaa, iyagaa maanta dabadhilif ah, kuwa ay dhalaanaa dabadhilif ah aan noqon doono. Wax khayr lagama sugayo dadkan. Marka ogaada taas, ku seexda kuna soo kaxa, dadkani inaan wax wanaaga inaba haba yaraatee aan laga sugayn. Lugooyo inay ummadda Soomaaliyeed lugta jaraan mooyaane cid ay ma aragta u aabayeelayeen malaha. Daaroodaysan u haynin wanaag, hawiyeysan u haynin, Soomaali kale wanaag u haynin. Waxa kaliya ay rabaan waxa waaye cadowga ummadda Soomaaliyeed in loo shaqeeyo oo Soomaali lugaha la jabiyo, iyagana meeshan ay ka noqdaan boqortooyo beenbeena oo feeg ah aana jirin. Waxay sheeganayaan taariikh feega aan jirin labadoodaba. Waxay rabaan taariikhdii ummadda Soomaaliyeed inay qariyaan, ay tirtiraan. Waxay ku leeyihiin annagaa taariikh leh. Abadan wax taariikh ay leeyihiinna ma jirto. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa laga guuleystay, aad iyo aadaa looga guuleystay.
Axmedow walaala su'aal iga qaldan. Axmedow, Axmed.
Mar walba dowlad walba oo Soomaaliya oo soo ifto ama rajo walba oo ummadda Soomaaliyeed ay yeelato, xoogga waxay saari jireen inay baabi'iyaan, ay burburiyaan.
Markaas kadibna ay yiraahdaan dee Hawiye dowladnimo ma rabo, ma garatay? Marka alxamdulilah hadda.